Wala wacan saaxiibayaal, halkan waa Saleyman Alcadaala Official. Kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha Ramadaan Cup 2023 oo si xiise leh kaga socda garoonka Kulmis Stadium ee ku yaala xaafadda Sarta Goofiga, degmada Kaaraan ee gobolkan Banaadir. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhammaan natiijooyinkii kasoo baxay tartanka Ramadaan Cup oo Khamiistii furmay iyo kulanka maanta jira. Balse intaan guda gelin biyodhaca muuqaalkeena, waxaan kaa codsanayaa haddii ay tahay markaagii kugu horeysay ee aada soo booqato channelkan inaad subscribe dhahdo, gambaleelkan aad furato si ay joogto kugu soo gaaraan muuqaalada aan halkan soo gelino. Muuqaalkan ah like saar, siina share garee, commentigana kusoo qor aragtidaada waxa ay tahay. Haddii aad horey noola joogtana, hanaga hilmaamin like-ta, share-ta iyo sidoo kale commentiga. Mahadsanid. Aan ku bilaabo, waxaa si xiise leh kaga socda garoonka Kulmis Stadium ee dhaca xaafadda Sarta Koofiga, degmada Kaaraan ee gobolkan Banaadir, tartanka Ramadaan Cup 2023 oo ay ka qeyb galayaan 24 kooxood oo ka kala yimid xaafadaha gobolkan Banaadir. Maalintii Khamiista kulankii furitaanka waxaa wada ciyaaray kooxaha kale ah Almusbaax iyo Modern oo ku wada jira Group A. Kulankoodii xiisaha badnaana waxa uu kusoo dhammaaday barbaro 3 gool iyo 3 gool ah, waxaana kulasha kulanka mar walba la hormaraysay kooxda kubadda cagta Almusbaax. Labadan kooxood ayaana waxay wada ciyaareen kulankoodii ugu horeeyey, ciyaar ay kasoo qeyb galeen taageeryaal aada u badan. Kulankii xigay ee ka tirsanaa Group A waxaa wada dheelay naadiyada kale ah Sharfan Sports iyo Friends Forever. Ciyaartan oo ahayd mid aad u xiiso badan ayaa waxa ay waqtigii loogu talagalay kusoo idlaatay 4-3 oo ay ku adkaatay naadiga Sharfan Sports. Shalay oo Sabti ahaydna waxaa la ciyaaray Group B kulankiisa koowaad, waxaana wada dheelay Lucky Boys iyo Kacaldooyo, waxayna ciyaartooda ay kusoo dhammaatay 5-4 oo ay ku badisay kooxda kubadda cagta Lucky Boys. Kulankoodii koowaad ee tartanka Ramadaan Cup ayayna saddexdii dhibcood ay ugu horeysay shalay ay ka qaateen naadiga Kacaldooyo FC. Galabta waxaa garoonka Kulmis Stadium ee ku yaala xaafadda Sarta Goofiga, degmada Kaaraan ee gobolkan Banaadir ku wada balansan kulan qayb ka ah tartanka Ramadaan Cup 2023 kooxaha kale ah Nigil Stars iyo Alhuda Team oo ku wada jira Group B, waxaana labadan kooxood galabta ay wada ciyaarayaan kulankooda koowaad ee groupka B. Ciyaartan ayaana galabta waxay soo gelaysaa 10 saac iyo qadar 30 daqiiqo oo galabnimo. Natiijadii kasoo baxda kulankan iyo heerarka kale ee tartanka Ramadaan Cup 2023 oo si xiise leh kaga socda garoonka Kulmis Stadium ee dhaca xaafadda Sarta Koofiga, degmada Kaaraan ee gobolkan Banaadir, halkan ayaa saaxiib yaal si maalinla ah idinku soo gudbin doonaa insha Allah ee nabadgeliyo. Waxaase mar kale ku xasuusinayaa inaad channelka subscribe ii saarto, gambaleelkana aad furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladan halkan soo gelino. Muuqaalkana like saar, siina share garee si aan u helno saaxiib.